Inuu dilay markaa arko, waxyar kadib intuu ila istaago oo ii hanjabaayo, waa u istaagay gaariga, meel istaagsaday, daaqada fura maayo, daaqadaa lugta ka ritay ani. Daaqada markaa lugta ka ritay, waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkaan gaarigiisa wato ula cararay, anina gaariga ka dhacay.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaaladii sharciga waxay tahay ninkaas in la ii mariyo.
Waa gabar kale tanna. Macnaha way badan yihiin gabdhaha meesha saf ku jira.
Kadib waxaa la yidhi haddii macquul ay ka tahay oo wax sax ay ka tahay, u tag, lacagta ka soo tuur. Lacagta oo Salaam Banki kunka iga tuurana magac kale ugu qoran, lambarka Somnetkana magac kale ugu qoran, oo laba magac oo kala duwan ugu qoran.
Anigu igu cejiye, tarxadoo igu cejiye.
Midii saddexaad, dhaca magaalada oo muxuu ahaay ka dhacay moobeelada oo laigu soo eedeeyey, waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay aniga ii qoran oo meelna igu yaal. Haddii qof bini aadan igu sheegtay inaan sii diyaar aan u ahay.
Tirada haweeney dhibanaha u ah eedeysanaha ee ay diiwaan geliyeen saldhigga booliiska Hodan ayaa ka badan 60 dumar ah. Qaarkood ayaa dhegaysanaya dacwadda, halka kuwa kalena ay maxkamadda kaga sheekeynayaan dhibtooda.
Idilaan dhahay. Anigu waa qalqalay, intaas dhan waa cabsaday. Gaarigu ila waday, gaariga markaa cabaar ila wada, hal saac camal gaarigii saarnaay. Ninka inuu idilay markaa arko, waxyar kadib intuu ila istaago oo ii hanjabaayo, inuu idilayna markaa arkaa, anigu waxaa sameeyey dhaqdhaqaaq dagaalaa sameeyey. Daaqadaa fur, waa soo celiyey. Markuu isoo celiyey meesha uga afduubta meel u dhow igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey meesha, waa istaagay gaariga, meel istaagsaday, daaqada fura maayo, daaqadaa lugta ka ritay ani. Daaqada markaa lugta ka ritay, waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkaan gaarigiisa wato ula cararay, anina gaariga ka dhacay. Wuxuu iga qaatay laba telefoon. Telefoonada iga qaatay mid G4 Plus waaye, midna waxaa waaye A21s. Isla markii markuu afduubtana, marka uu soo ordo, markaas wiila uu imaado meel joogay, booliska iyo wacaa dhaha, booliska lambarka 99 hala soo wacay. 10 daqiiqo kadib waxaa liisoo sheegay ninka in la qabtay.
Ciidamada amniga ee gacanta ku dhigay eedeysanaha ayuu ku dayay bilowgii hore laaluushuu kaga baxsan kara gacmaha sharciga.
Waxaan la wadaagay saraakiisha.
Qisadan ayaa ugu weyn waxaan videogan usoo qaatay, laakiin tan intaana ila wadaagin, maxaa yeelay askarigan xaqiiqatan wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay in shacabkay arkaan, in askartay arkaan noocan oo kale inuu nagu jiro. Nacam, noocan oo kale inuu nagu jiro. War $100 iyo $200 iyo $300 ayay dadka qaarkooda hee xumaan weyn, dhac iyo laaluush iyo in ummad xaqooda la duudsiiyo ay u qaataanay u sameeyaan. Lacago kooban, $2,000 ayuu diiday, una diiday hee in laaluush aan uga qaato ninkaa tuugga ah oo qiranaya ugu yaraan 30 gabar. Waa gabdho keliya u gaadaa, macnaha 30 gabar inuu dhacay oo ka qaatay mobeelada. Asaa qiranaya, ma ahan waxa laga sheegaya, ma aha, afkiisa ka qiranaya, horena waan usoo geliyey. War arrimaha noocan oo kaleoo jira, gabdhaha waxaan dhahayaa waxay tahay, macnaha maxaa ay ku dhacaysaa qof aadan garanayn oo hadda aad kulanteen? Waxaad xusuustaan gabaran ila wadaagay oo sheegaysa 2 maalmood keliya inay isyaqaaneen ninkan. 2 maalmood oo keliya ayay isyaqaaneen. Kadibna maxaa dhacay? Waan aaminay kulaha, gaarigiisaan la raacay, sidaa ikada. Subxaan Allah, 2 maalin iska dhaafe, bil iska dhaafe, sanad, macquul ma ahan qof aanan ku qabin inaad sidaa samayso, macquul ma ahan. War xilligan oo amnigii aad og tihiin xaaladiisa, oo aad og tihiin ammaanadii inay aad u xumaatay, oo aad og tihiin gabdhaha in inta la afduubto kadibna la kufsado, saad ugu dhiiranaysaa inaad nin aadan garanayn inaad gaari la raacdo, aad ogolaato? Marka ma tahay sallaxaad iyo baylahaad gabdhaha ay isbaylihiyeen ayaga, iyo sallaxaad ay u sallaxayaan dadka xun ee shayaadiinta ah inay kaga faa'iidaystaan? Gabaraa la kufsaday, halkaasaa meydkeeda laga helay, gabaraa la afduubtay kada. Ileen gabdhaha qaarkoodaaba arrintan hee diyaar u ah inay ku dhacaan. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha tirada badan ee meesha jooga ayay ka mid tahay oo sheeganaya ninkan hee inuu shukaansaday. Gaariga, macnaha gaarigaa lagu raacaya. Cajiib, gaarigaa lagu raacaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa la yaab. Marka askarigan ayay ujeeddada tahay, inkastoo qisadan dabcan si guud ahaan bay u tahay in looga hadlo, laakiin askarigan hal mar aan idin tuso asagoo hadlaya dabcan iyo siday wax u dhaceen.
Iga sarsaraysay ilaa iyo qaybta ilaa gobolka oo markaas fadhiga ku wada sugan. Waxaan u sheegay inuu noocaas ila dhaqmay, waa la wadaagay. Kadib waxaa la yidhi haddii macquul ay ka tahay oo wax sax ay ka tahay, u tag, lacagta ka soo tuur. Waa u tegey, waxaan ku iri waa soo dhameeyey.
Macnaha hal mar
Sheegaysa aaway?
Waxaa laga yaaba inaadan fahmin, aan idin sharaxo. Macnaha, tuuggii gabdhaha dhacayay ayaa la qabtay, askartii qabatuu ku jira ama uu wataa ama isagaaba qabtay. Ninkii tuugga ahaa markuu arkay, burcadka ahaa markuu arkay in uu xiran yahay, askarna ay hayso, uunan baxsan karin, ayaa wuxuu yidhi: "Niyahu, dhegayso, lacagan ku siinaya laaluusha, iska kay fasax." Kow xoogaa wuu diiday, laakiin saraakiisha markuu ku laabtay waxay dhaheen, si caddeenay ugu noqoto ninkan inuu laaluushkan dabcan uu doonayo inuu bixiyo, lacagta ka soo qaad. Waana sida la sameeya caadiyan. Marka ayuu usoo laabanayaa. Nacam.
Saxay ka ahayd lacagtii wuxuu ii tuuray lacag $2,000 ah. 1000 wuxuu iigu tuuray Salaam Bankiga iigu tuuray. Lacag kale oo wuxuu ka tuuray Somnet oo wuxuu igu tuuray 500 iyo 500. Lacagta oo Salaam Bankiga kunka iga tuurana magac kale ugu qoran, lambarka Somnetkana magac kale ugu qoran, laba magac oo kala duwan ugu qoran. Markaan hadda afiishay lacagtiina waa soo daawacay, Salaam Bankina warqadii aan ka soo saaray, waxaan ku wareejiyey baarihii saldhigga lacagtii 2000 ahayd.
Ciidamo kale, baarihii kiiska iyo dhibanayaal ayaa iyana maxkamadda ka sheegay inta ka qusayso dhacdadan la yaab kale.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaaladii sharciga waxay tahay ninkaas in la ii mariyo.
Waa gabar kale tanna. Macnaha way badan yihiin gabdhaha meesha saf ku jira. Gabadha waxay igu tiri, cod iisoo duubta dabcan, "Sheekhow, gabdhahan amay u tashteen ninkan maskiinka ah oo ay ayagaba hee arrintanba ay wataan xumaanta ah, ninkan dabcan maskiin ahoo shirqool iyo adduun ay tahay." Arrintaasi dabcan waan qariibsaday. Waxaan u qariibsaday wax kale ma ahan oo dadka videoga ma daawadaan miya? Ma keliya hal qeybay ka daawadaan? Asagiyaa qiranaya videogaana hore uu qirtay, haddana waa maxkamaddii, asagaa qiranaya inuu gabdhaha shukaansado, kadibna gaariga u saarto, kadibna u dhaco, qaarkooda u handado, qaarkooda gaariga dabcan uu ka tuuro. Asagaa qiranaya waxaa oo dhan oo dulmi ah ee xumaan ah. Waxyaalaha noocan oo kale ana haddaan laga dhiidhiin, haddaanan xukun adag lagu qaban, waxaa dhacaysa waa maxay? In dabcan arrinta ay socoto, joogto ay noqoto. Waxaana ka baqaayaa sida mararka qaarkiisa dhacda inay dhacdo, oo ah in qabiil iyo adduun iyo ay usoo gurmadaanoo waa laga bixinaya, waa laga bixinaya, kadibna sidaa lagu soo daayo, ciqaab asoon la marin. Asaga un kama hadlaayo, waxaan ka hadlaya guud ahaan cid walboo ficil xun lagu qabto, in dadkii dhibanayaasha cadaalad aynan helin, in qofkii xumaanta lagu qabtee tuugga ah, khaa'inka ahaa, daalimka ahaa, inaanan la marsiin cadaaladda. Waa nasiib darro, waana waxa Soomaali haddaan nahay adduunka kale naga reebay. Waa waxa Soomaali haddaan nahay ciqaabta iyo rafaadka iyo dhibaatada aan ku sugannahay, shacabkeena uu ku sugan yahay, na geliyey. Mar gabadhana waa gabar kale ayadana.
Anigu uu cejiye, tarxaduu igu cejiye, isbitaal Madiinaan tagay, haye dawa la ii soo qoray, dhibaatada iga silaayo, wallahi hadda waa shoogsanaya.
Eedaysanaha waxaa la qabtay isagoo faraha kula jira. Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay isagoo wata agabkii, dharkii, moobeeladii ay dhikaan dukumiintiyaday lahaayeen dhibanayaashii uu soo dhacay, isagoo wataa la soo qabtay. Macnaheedu wax su'aala oo arrintaa ay leedahay, isagaa maxkamadda ka hor qirtay 30 kiis oo kamida inuu dhacay oo yani uu gacantiisa ku geystay, maxkamadda uu ka hor qirtay.
Maxaa marka arrintan sidaan dabcan dhowr mar aan lagaga hadlayaa, maxaa arrintan u weyn tahay? Horta ma kula weyn tahay adiga? Nacam, adiga ahaan ma kula weyn tahay? Haddaynan kula weynayn, ogow, waxaad ogaataa amniga inuusan agtaada ku weynayn. War nabad in loo noolaado si wanaagsan oo markaasi amni ah, qofka uu ku seexdo, ku soo tooso, shaqadiisu ku aado, waxbarashadiisu ku aado, masaajidkiisu ku aado, kaga soo laabto, gurigiisa kaga baxo, kugu soo laabto, nolosha qaybta ugu weyn oo qofka ibni aadamka u baahan yahay weeyaan. Haddii aadan amni haysan, nolol ma haysatid. Haa, haddaad baqayso, aad leedahay maanta haddaan mobilkayga aan jidka macnaha ku qaadanayo kula hadlayo, haddaad ka baqayso, cabsi noocaas ay kugu jirto, ogow ma noolid. Haddaad nooshahayna saxariir iyo rafaad iyo dhibaataad ku nooshahay. Maxaa yeelay amniga waa asal, amniga ugu horreeya wax walba. Markay dhaheen gaaladii Quraysh, wa qaaluu in nattabici alhudaa macaka nutakhataf min ardina. Arrintan jawaabtan u fiirso alla oo siinaayo rasuulka, waxay ku leeyihiin: in nattabici alhudaa macaka nutakhataf min ardina. Haddaan islaamno, diinta qaadanno, kugu raacno waxaad wadata Nabi Maxamedow, haddaan kugu raacno, hadda arladeena dabcan laga qaadanaya, waxaan noqonaynaa dad hee la qaybsado.
Waxaan noqonaynaa dad dhul la'aan ah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, ma taqaanaa, awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa. Xaraman aaminan, awalam numakkin lahum xaraman aaminan, miyaanan makanin dejin xaram, meel magaalad aamin ah. Risiqii ayaa gadaal la mariyey, amnigaa lasoo hormariyey. U fiirso, awalam numakkin lahum xaraman aaminan. Amniga ogow marka waa asal. Amniga ogow, wax walbuu ka horeeyaa. War ma seexan kartid haddaadan amni haysan. Cunto kaama degayso haddaadan amni haysan. Waxaa cajiib ah, waan dabcan arkay taleefonka hadda kahor, waa taan garan waayey, aan idhi war taleefonkan yaree Soomaalida markay dabcan Soomaaliya la joogo, khaasatan Muqdisho la joogo, ay dadka qaataan, ay dhahaan kii weynaa gurigu ii yaalaa oo internetka ii lahaa, kii kalena maxaan ku dhahaye kan yaraan qaataa dabcan dheh, saasaan ula jeedaa. Marka kaasaan garan waayey. Kadibna walaalaha, maasha Allah, dhinaca commentiyada iyo waan arkay, waa mahadsantihiin. Niicle, niicle, inkastoo qolo kalena waxay ku tilmaameen, muxuu ahaa magacay sheegeen, almuhim ma xasuusto, laakiin niicle ayaa loo badnaa. Niicle waa na i i ca la e, niicle ayaa loo badnaa, ay dadka u badnaayeen. Marka ka waran haddaadan taleefonkaada aadan qaadan karin bannaanka oo aadan xaajooyinkaada danahaada aadan kusoo fushan karin oo aad niclahaas bannaanka u qaadanayso, ma tahay qof cunuqabateen ku jira? Yaa ku cunuqabatay marka? Waxaa ku cunuqabatay tuugada, burcadda, wax dhacda, wax disha, wax boobta, dadka ceejisa, dadka handada, dadka dhaawacda. Dadkaasaa macnaha ku argagaxgeliyey oo kugu qasbay oo sabab u noqday in aad sidaa macnaha argagaxa ugu noolaato. Marka ha la iska kaashado, laamaha amniga ha laga dabcan caawiyo arrintan iyo kuwo lamidka an. Waxay ku dhaceen waa maxay? Shacabkii inay noqdeen kuwa dabcan u soo taagan amnigooda inay ilaashadaan, ay askarta iyo amnigii markiiba ay u sheegaan. Marka Allah idin barakeeyo, sidan waa wanaagsan tahay, ku socda. Waxaan ku soo celinayaa arrin ah: gabdhow feejignaada, gabdhow joojiya nin walbaad aragtaan gaari wata inaad iska raacdaan, joojiya. War idima wanaagsana, mustaqbalkiina uma wanaagsana, noloshiina uma wanaagsana, caafimaadkiina uma wanaagsana. Yayna noqon maadiga waxaad aragto oo keliya, material ha noqon. La, subxaan Allah, noqo qof la socda waaqica ka jira magaalada uu ku nool yahay, meesha uu ku nool yahay, hana jabin amarka Alle. Maxaa yeelay markaad qof ajnabi kaa ah oo muxram ku ahayn marka aad sidaa aad ula khalwooto, u raacdo, hoteelo kugu balmiya aad ugu tagto, gaari aad la raacdo, hadduu ku dila hadda waa kaas oo ku kufsado. Nacam, adaa sabab u ah. Ha u noqon marka sabab mid xun oo shaydaan oo khaa'in ah, naxariis laawo ah, inuu sidaa kuu dago. Ha noqon mid la dago. Gabdhihii la khiyaanay way dhacday, waxay noo yihiin aan usoo bandhigaynaa tusaale aan ummadda ku baraarujinno, tusaale gabdhaha kale aan ku baraarujinno. Sidaa darteeda ogaada gabdhow, meel walbaad joogtaan ogaada oo ogaada oo ogaada, way dhacda tan, yaysan mar kala dhicin. Allah idin barakeeyo. Ha raacin gaari, ha ugu tagin meel, ha la khalwoon, keli hala noqon. Allah idin barakeeyo. Askariga haddaan ku khatimo, waa tusaale wanaagsan. Waa askariga $2,000 diiday asoo qaadan kara, ileen amni darrada, tuugada, dilka, dhaca wuxuu ku dhacaya waa maxay? Marka askarta la laaluusho, marka askarta hee ay yihiin kuwa la gato, war siyaasiyiinteenaa la gataa, askarteenaa la gataa iyo wixii la midka ah, nolol marka ma jirto. Askariga noocan oo kale ah marka aan aragna marka diidaya lacagtaasi, u fiirso, lacagtan waxaan idhi ma ahan $100 iyo $50 ma ahan, waa lacag $2,000 ah. Waa shaqo xataa uu ku bilaaban karaa taqriiban. Marka dadka noocan oo kale ah dhiirigelin ay u baahan yihiin. Ha loo hambaliyay wiilkaa, nacam, hala dhiirigeliyo wiilkaa askarigaasi. Maasha Allah, waxaan leeyahay meesha aad joogto waan ku salaamayaa, Allah ku barakeeyo. Tusaale wanaagsanaad tahay, nacam, tusaale wanaagsanaad tahay, hore u soco. Ilaahay subxana wa tacala daacadnimada iyo ammaanada aad ku sugnaatana hee wuu ka abaalmarinayaa. Ummad badan oo dartaada ku badbaadiyey kuna badbaadin doona insha Allahu tacaala inta aad ku sugan tahay sidan ahow, waddadan ha ka leexan. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Mid walbo idinka idinka midna askarigaas ciddii taqaanan hadiid u geey, ciddii taqaan hadiid u geey, ciddaanan aqoonna hee hadal wanaagsan u dhaha insha Allahu tacala. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.